Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada Gedo Channel. Toddobaadkan barnaamijka iyaga waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa barnaamijka su-aalaha ee Gada Channel. Waxaan mikrofoonka Gada Channel la dhex qaadnay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana barnaamijka su-aalaha taabagelintiisa iskale goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eebe idmo, anigoo Cumar Cabdiraxmaan Sheekh. Daawadayaal, barnaamijka taabagelintiisa waxaa gacan weyn ka geystay islamarkaana ka qayb qaatay toddobaadkan, toddobaadkii horena ka qayb qaatay Sooya Electronic and Cosmetic Shop. Waxaa lagu iibiyaa dhammaan agabka cosmetic-ga iyo weliba shoobinada noocyadii u dambeeyey. Sooya Electronic waxa uu ka mid yahay goobaha ganacsi ee aadka u dhaqdhaqaaqa badan, islamarkaana si aada looga dukaamaysto. Waxa uuna ku yaalaa boostejada Ceelwaaq ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay islamarkaana barnaamijkan kankii ka horreeyey gacan weyn ku lahaa Bulsha Electronic and Cosmetic Shop oo lagu iibiyo agabyada noocyada kala duwan ee qalabka elektroniga, cosmeticska iyo weliba shoobinadii noocyadii u dambeeyey. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka taabagelintiisa waxaa gacan weyn ka geystay islamarkaana ka qayb qaatay Daawo Electronic and Cosmetic Shop. Waxa uuna ku yaalaa suuqa sarifka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka wax taabagelintiisa ka qayb qaatay carwada Laamushkil Subatayla oo lagu tala dharka noocyadiisa kala duwan haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo weliba caruurta. Carwada Laamushkila Subatayla waxa ay ku taallaa jiirada Laamushkila. Sidoo kale barnaamijka waxaa taabagelintiisa ka qayb qaatay islamarkaana gacan weyn ka geystay Beder Electronic and Cosmetic Shop oo lagu iibiyey qalabka elektroniga iyo weliba shoobinada noocyadii u dambeeyey. Beder Electronic waxa uu horey oga qayb qaatay barnaamijkii kan ka horreeyey ee baxay, islamarkaana bulshada degmada Beled Xaawo su-aalaha lagu weydiinayey oo ciddii ka jawaabta lagu guddoonsiinayey abaalmarin. Waxa uu ku yaalaa jiirada Laa Mushkila. Sidoo kale waxaa barnaamijkan gacan weyn ka geystay islamarkaana taabagelintiisa barnaamijkan ka qayb qaatay Tayo Electronic and Cosmetic Shop oo lagu iibiyo elektroniga iyo weliba shoobinada noocyadii u dambeeyey. Waxa ayna ku taallaa suuqa sarifka iyo weliba inta udhexayso boostajada Garbaharey ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay barnaamijkan taabagelintiisa islamarkaana ka qayb qaatay carwada Tayo oo lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, dharka ragga, dumarka, odayaasha, caruurta iyo weliba dhallinyarada. Carwa Tayo waxa ay ku taallaa jiirada Laa Mushkila. Kusoo dhowow Gada Channel.
Waa ku dhawa Gada Channel, waa weydiin karaa.
Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaa su-aashaa ka jawaabta, hadiyad ayaad heli doontaa hadduu Eebe idmo. Su-aasha waxay odhanaysaa: meeqaa ayuu geelu ku dhalaa?
Haddii su-aashaas aan isku dayo, aan ka shaqaysiiyo maskaxdayda saliimka, geel wuxuu ku dhalaa 12 bilood.
12 bilood, ma hubtaa?
Geelu wuxuu ku dhalaa 13 bilood buu ku dhalaa.
Burhaan oo isku dayey su-aashii ahayd meeqaa ayuu geelu ku dhalaa, waa si saxa ayuu uga jawaabay. Waxaana guddoonsiin doonaa hadiyad oga timid Beder Electronic and Cosmetics Shop oo ka mid ah taabageliyaasha barnaamijka. Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Beled Xaawo ayaa ka jawaabay su-aashii ahayd meeqa ayuu geelu ku dhalaa. Waxa uuna uga jawaabay sidii saxda ahayd oo ah 12 bilood ama 13 bilood. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad ooga timid Beder Electronic and Cosmetics Shop. Inoo guddoon. Ka waran shucuurtaada markii su-aal intaa isku dayda ka jawaabtay? Sidee u aragtaa barnaamijkan ee Gada Channel wada?
Barnaamijkan Gada Channel aad iyo aad waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij wanaagsan oo kusoo siyaada gobolka Gedo. Waa barnaamij aan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waa barnaamij macaana taabagelinaya inaan la saanqaadno gobollada kale. Waa barnaamij aad iyo aad mataqaanaa shucuurteena u kicinaya. Waana ku mahadsantahay su'aalaha sharafta aana weydiisan. Soo dhawaada Gada Channel, barnaamijkaana aad iyo aad u ballaariya, bulshadana aad bay uga qayb qaadanaysaa. Waa ku mahadsantahay arrinta ayada.
Warinta magacaaga saddexan?
Yaxya Aadan Beyle.
Yaxya, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aasha haddaa ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ayaa u tahan qaybaya?
Aad weyn.
Waxaad sheegtaa magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Gedo oo leh dugsi sare oo ay ka qalin jebiyeen in ka badan 10 dufcadood. Iskuulkaasi waxaa la aasaasay burburkii dowladdii kacaanka kadib. Isku day wanaagsan.
Waa Garbahaarey ku yaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad isku dayday, balse ma aada haleelin jawaabtii saxdahay. Waa magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ka qalin jebiyeen in ka badan 10 dufcadood. Iskuulkaas waxaa la aasaasay burburkii dowladdii kacaanka kadib. Isku day wanaagsan.
U malaynaya inay tahay, aan jeclahay, magaalada Ceelcad.
Ku celi.
Magaalada Ceelcad.
Magaalada ma hubtaa inay Calaamad?
Saas ayaan jeclahay. Waa hubaa.
Okay, Cumar, su-aashii aan weydiinay ee ahayd sheeg magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Gedo oo leh dugsi sare islamarkaana dugsiga sare ay ka qalin jebiyeen in ka badan 10 dufcadood, Waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, waana magaalada Ceelcadde. Waxaan siin doonaa hadiyad oga timid Daawo Electronic and Cosmetic Shop oo ku taalla suuqa sarifka degmada Beled. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su-aalaha ee Gedo Channel. Cumar ayaan su-aal weydiinay, waxa uu uga jawaabay si saxa. Waxaan weydiinay, waxaad sheegtaa magaalo ka mid a magaalooyinka gobolka Gedo oo leh dugsi sare, islamarkaana dugsigaa sare ay ka qalin jebiyeen in ka badan 10 dufcadood. Magaaladaasna waa magaalada Ceelcadde. Sida uu sheegayna jawaab saxa ayuu ka bixiyey. Cumar waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad uga timid Daawo Electronic and Cosmetic Shop oo ku taallo suuqa sarifka degmada Beled. Cumar.
Waa mahadsantahay.
Ka waran Cumar, shucuurtaada waa sidee?
Wallaahi shucuurteyda maasha Allah, aad buu u mahadsan.
Ugu horreyntii magacaaga saddexan?
Cumar Barre Cabdille.
Cumar, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaa ka jawaabta waxaa heli doontaa hadiyad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad sheegtaa afarta xilli ee uu sanadku ka kooban yahay.
Afarta xilli
ee uu sanadku ka kooban yahay.
Guga iyo xagaaga iyo qoraxeedka iyo dayrta.
Waxaan qaybayaa in su-aashaas ay sax tahay, islamarkaana sidii saxdaydu uga jawaabay. Cumar waxaan siin doonaa hadiyad ooga timid Sooye Electronic and Cosmetic Shop oo ku yaallo boostajada Ceelwaaq ee degmada Beled Xaawo. Cumar oo ka mid ah odayaasha degmada Beled Xaawo, islamarkaana aan weydiinay sheeg inta xilli ee uu ka kooban yahay sanadka, wuxuu uga jawaabay si saxa. Waxaana guddoonsiin doonaa hadiyad ooga timid Sooye Electronic and Cosmetic Shop. Inaga guddoon. Baarak Allah. Ka waran shucuurtaada, sideed u aragtaa barnaamijkan Gada?
Aad iyo aad. Waxbaad hadda la kulmi iyo war baa lagu weydiin midna ma lahayn, waa iska socday. Baaraka Allahu, bac buuxdaa la ii dhiibay, wax ku jiraba waana qaabila.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga Barre Cabdullaahi. Cabdullaahi Dhigo.
Barre Cabdullaahi, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaa su-aasha ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin hadduu Eebbe idmo. Waxaad sheegtaa xukunkii militariga ee Soomaaliya xilligii uu la wareegay talada dalka Soomaaliya.
Ma caddayn karo.
Sanadkii ayada ahayd baa laga rabaa.
Ma caddayn karo sanadka isaga.
Garanaysid. Aad baa umahadsantahay. Xilligii militarigii Soomaaliya uu la wareegay xukunka waddanka.
Kacanka wuxuu dhashay 1969-kii, 21-ka Oktoobar, habeen Talaada ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan qaybayaa su-aashaasi inay tahay mid saxa, waxaana uu heli doonaa abaalmarin ooga timid carwada Tayo Electronic and Cosmetic Shop ee ku taallo agagaarka suuqa sarifka degmada Beled Xaawo. Maxamed Cabdi Ibraahim oo su-aashii aan weydiinay si saxa uga jawaabay xilligii kacaanka Soomaaliya, xilligii kacaankii dowladdii dhexe uu la wareegay talada waddanka 1969-kii, waa si saxa. Waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarin uga timid Tayo Electronic and Cosmetic Shop oo ku taallo suuqa sarifka degmada Beled Xaawo. Inaga guddoon.
Mahadsanta.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Gada Channel wada?
Maasha Allah, dhiirigelin weyn wey, aqoonna waa ku jirtaa.
Aad iyo aad baan wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka weydiimaha su-aalaha Gala Channel. Iminka waxaa nala jooga mid ka mid ah odayaasha degmada Beled Xaawo. Ugu horreynta magacaaga saddexan?
Cismaan Maxamed Aadan.
Cismaan, kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha ee su-aalaha Gada Channel. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddaa su-aasha ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin.
Haye, waa ogolahay.
Waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn.
Aabbahay iyo hooyaday qofaysa dhalin haddana.
Qof, waxaad sheegtaa qof aabbaha iyo hooyada ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn.
Igu celi, igu celi.
Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa. Ugu dambayntii, waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn.
Ma garan.
Aad baa umahadsan. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddaa su-aasha ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyntii magacaago saddexan?
Cabdiqaadir Axmed Warsame.
Cabdiqaadir, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaa ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn.
Waa meyd. Waa meydka. Qof dhint oo hooyadii ay dhaleen, qof meyd.
Maya, kamada jawaab. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka weydiimaha su-aalaha Gada Channel. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddaa su-aasha ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin hadduu Eebbe idmo.
Okay.
Ugu horreynta magacaago saddexan?
Cabdulqaadir Xasan Xaashi.
Cabdilqaadir, su-aashu waxay odhanaysaa sidan: waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn.
Waa aniga.
Aad baa u mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxa uu sheegay jawaabtii saxda ahayd. Cabdiqaadir oo aan weydiinay su-aashii ahayd waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, islamarkaana walaalka iyo walaasha aan ahayn, waxa uu u bixiyey jawaab sax ah, waxaana uu sheegay inuu asaga yahay. Waxaan qaybayaa su-aashaasi inay ahayd midii saxda ahayd, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarin uga timid Mid ka mid a taabageliyaasha barnaamijka weydiimaha ee su-aalaha Gedo Channel waa carwada Laa Mushkil Suba Taylor. Ka waran dareenkaada, sidee u aragtaa barnaamijkan Gedo Channel?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsana, maasha Allah, waan arkaa.
Maxaad bulshada ugu baaqi lahayd inay barnaamijkan ka qayb qaataan?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay horta intibaah iyo baraarug sameeyaan, kana qayb qaataan barnaamijkan. Waa barnaamij aqoon runtii una baahan tacliin.
Aad iyo aad baa mahadsan. Magacaago saddexan?
Cabdullahi Cismaan Maxamed.
Cabdullahi Cismaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddaa ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin.
Su-aasha ii sheeg.
Diyaar baa u taa qaybe?
Haa, diyaar baan, sheeg.
Waxaad sheegtaa geela marka uu tiro gaaro hasha ugu horreyso koorta lagu xiro maxaa loo yaqaanaa?
Waa darme.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Cismaan oo aan weydiinay su-aashii ahayd geela marka uu tiro gaaro hasha ugu horreyso maxaa lagu xiro, uga jawaabay jawaab sax ah oo jawaabtaasina waxa ay ahayd darmo. Guddoonsiin doonaa hadiyad oga timid Bulsho Electronic and Cosmetic Shop. Inaga guddoon. Sidee u aragtaa barnaamijkan Gedo Channel?
Waa sax, waxaa weeye barnaamij laisku ogyahay weeye, oo waxaa weeye gobolka ugu wanaagsan, oo waxaa weeye hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliya.
Ay geela maxaa ka taqaanaa? Maxaad bulshada la wadaagaysaa geela? Heesihii hore loo tirin jiray iyo gabayadii iyo
Ma hees baa rabtaan mise gabay? Waxaa hees baa geela loo heesi jiray. Hashu markay inteed ama dayrin tahay ama ay gurin tahay, iyadoo korley galabta aad soo celisay ay geed xag ka martay hanisatay oo caawa dhuxulaysa adoon toos wadayn, waxaa loogu heesaa: gaaf madaw goray wabow gabalkoo dhacay gabataayoo wabow geeda laasha. Markay hasha intay ay kululaato, mataqaanaa ay waqti kaliila ku jirto oo hasha kululaato, waxaa loo qabaa: gaaf madaw goray subaleeley wabow suudigii shalay sarta kaa gubay wabow kuma soocina subaleeley wuna wada siga adaasaan lehe anuu isii siga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cismaan oo ka jawaabay su-aal islamarkaana helay abaalmarinta uu ugu talagaday Bulsho Electronic and Cosmetic Shop. Ugu horreyntii, magacaaga saddexan?
Maxamed Sheekh Cusmaan Maali Xasan.
Maxamed, kusoo dhawo Gedo Channel. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddaa ka jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin.
Isku dayid baan xaq u leeyahay, insha Allah, haddaan ka jawaabo.
Waxaa sheegtaa aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka ee soo degtay.
Inta badan dadku marka tafsiirka hadda loo fiiriyo, inta badan maba aana akhrisanin tafsiirka, laakiin waan dhegaystaa. Suuratu Idaa Jaa Nasrullahi oo kaleeto dadka aad baa maarata culamada ugu celceliyaan: idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluun fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir.
Mar kale ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa aayaddii u dambeysay ee Qur-aanka Kariimka ee soo degtay.
Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Aayaddaas baa u dambeysay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan qaybayaa Maxamed Sheekh Xasan inuu ku guulaystay aayaddii u dambeysay ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana si sax uga jawaabay. Waxa aan guddoonsiin doonaa hadiyad oga timid carwada Tayo oo ku taallo Laa Mushkila. Maxamed Sheekh Xasan, inaga guddoon hadiyad kaaga timid carwada Tayo ee ku taallo Laa Mushkila.
Waa mahadsantahay, waa kaa guddoomay, Allah ku barakeeyo. Assalaamu Aad iyo aad, maasha Allah, waa dhiirigelin weyn oo dadka inta garanaysana ay kusoo dhawaanayaan, inta aan aqooninna ay rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Gedo Channel? Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay islamarkaana idiin soo diyaariyey anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waa Cabdikaafi Aadan Cabdikaafi Dalmar. Waa bahda Gedo Channel oo idinle intaan barnaamij midkan lamid a ku kulmi doono, nabaadiino.